Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo waayadii ugu dambeysaba safarro kala duwan ku kala bixinayay dalka Jabuuti iyo meelo kala duwan oo caalamka, ayaa maanta kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Ugaaska iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay baa laleeyahay gobolka Salal ee sida weyn layskuga hayo. Beesha Ciise ayaa waxay leedahay magaalada Saylac ama guud ahaanba gobolkaasi cid aan Ciise in lagalama hadli karo, iyadoo xogo ay soo baxayeen ay maamulka Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba ay Etoobiya ay gobolkaasi si fudud ugu gacangeliyaan, iyadoo Etoobiya ay sheegtay saacado ka hor inay dhinaca badda ay u jahaysanayso, dekad la-aanna ayna ahaanaynin, wakhtiguna isgurayo, wixii hadda ka bilowdana dekada ay leedahay ay qabsanayso. Marka dadku waxay leeyihiin Etoobiya waxaa lagu waa duulaan inay dekadda Casab ay aad u doorbidayso oo ilahayd waa dekad istaraatiijiya hore baan u lahayn, dad 4 milyan aan dhannayn, dad aan tiknolojiyadii horumar ka jirin, nagama haysan karaan dhulkanagii, si khaldan baa lagu bixiyey dekadda Casab, suurtagal maa intaa in ka badan inay naga maqnaato. Etoobiya waxyaabo badan ayay social media marinaysay oo dalka Eritrea ay ku lahayd dal ma aha, waa meel Etoobiya ka mid ah, si sharci darre ah ayaa lagu bixiyey iyo waxyaabo saasay gurayeen. Laakiin waxaa la ogaaday Etoobiya dadaalka ay ku bixinaysa dekadda Casab markii laga yimaado inay u aragtay Saylac inay tahay meel meel u taalla, dekad meel u taalla Etoobiya oon dood iyo muran ka jirin. Laakiin beesha Ciise waxay rabtaa cid walba oo halkaasi xidhiir rabta inay la samayso, haddii Etoobiya si firiya lagu siin, haddii heshiisya lagula geli, haddii wax lagaga bedelan, inay Ciise uun loo soo maray. Laakiin Somaliland oo hadda khataro waaweyn wajahaysa, in Cabdiraxmaan Ciro oo Soomaali ka cararayo inuu Etoobiya gacanta u geliyo ayna beesha Ciise aqbalaynin oy dagaal ka xigaan. Arrintan sidoo kale waxaa horey uga hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi dadka gobolkaasi unbaa wax laga weydiin karaa, qalin ay Somaliland ku saxiixda laguma qaadan kara Saylac iyo Salal. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland dad badan baa xabsiyada lagu gurayaa, Hargeysa, Boorama, Burco, dadku way wada qaylayaan, wariyaasha baa la xidhiidhayaa, dadkii inta badan social media ka hadli jiray baa la wada xidhiidhaya, caburis. Muuse iyo Cabdiraxmaan, Muuse wuxuu noqday Shariif, Cabdiraxmaan Ciro cid alla ciddii juu dhahda xabsigu geynaya. Weliba Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha laga soo xigtay waxaa ka mid ah tiimka ku hareeraysan inay leeyihiin annagu xataa hadday Somaliland ku kala tagayso waxaa nooga muhiimsan inaan cid walba xabsiga geyno, hadduu xataa qof dhibaato loo geystay ama la weeraray ama la xidhay ay Somaliland ku bur isagoo la xidhaa dhaanta, wax weji ay ka leeyihiin Somaliland ina ha yaraatee ma jirto. Xataa madaxdii hore farriibaa loo wada diray inaynay ka hadli karin tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaadayo oo ahaa Cabdiraxmaan Cirro wax walba inuu aslaaxisto oo wax ka daba hadlay una jiri doonin sanado badan oo soo socda. Qorshahaasuu meesha u dhigtay. Dadkii baan afka juuqda gabay, beelo badan oo beelaha reer Sheekh Isxaaq ah ayaan hadda si weyn isu abaabulaya siday Cabdiraxmaan Cirro uga hortegi lahaayeen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Bariga dhexna kama banna warkeena khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Barnaamijkana waxay qaybiga laha saaxiibkay Gooni. Marka hore waxaan ku horeynayaa kulanka Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku kulmeen saacado ka hor magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba ayaa kulan ku yeesheen. Ra-isul wasaaruhuna Addisaba ka yimid, ugaaskuna waxaa la sheegay inuu dalka Jabuuti ka yimid. Halkaasi ay ku kulmeen shir uu dhanka Ciisaha oo Gandihii ay joogeen waxaa hogaaminaya Ugaas Mustafa. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana wuu yimid halkaas iyo madax la socota, waxaana laga wada hadlay baa laleeyahay dee ruux walba Soomaali waa Abiga halka meesha wuxuu ka yidhi Soomaali waa qabiil, waan ognahay Soomaali waa qabaa'il buu yidhi, qabiil walba meel buu Ilaahay ku abuuro, dhul buu leeyahay buu yidhi, asagu maana lagala xajoon. Ayaguna waaba say rabeenba. Ciisuna waxay leeyihiin annaga cid aan ahayn meeshan annaga waan sahaynaa Somaliland.
Goobtan colaad baa ka dhacday, dagaal kharaar baa ka dhacay, da'yar badan baa ku naafowdo, ku dhimatay, dad badan baa ku hanti beelay. Samaroon ayaa meesha sheeganaya. Reer Sheekh Isxaaq waa kay diideen ama Somaliland ay diiday inay meeshan Ciise ay xeerkooda ku xustaan. Waa kii ugaasku gala dagaalka yidhi. Jamhadihii iyo dhalinyaradii la abaabulay ee laga keenay gobolka City, kuwii Jabuuti laga keenay, kuwii gudaha laga abaabulay ayaa weli dhufaysiye kule oo halkaasi kuna tababarta, dagaalna kaga jira. Dhaqaalihii hub badan baa nagaga baxay. Marka arrintan maxaa soo dedejiyey inay ugaaska iyo ra-iisul wasaaruhu kulmaan? Waxaa la leeyahay Etoobiya ayaa carcar bilowday. Etoobiya maanta waxay bilowday in ay sheegtay inay ciidamadeeda ay heegan buuxa gelis. Ciidankii badda yaa heeganay tiri, kuwii cirkaa hadlay, kuwii dhulkaa hadlay. Lama garanayo meesha uu targetku saaran yahay iyo meesha maaragtay weerarka koowaad uu ku wajahan yahay. Dadka dhan Eritrea dhankaasi ku hayaan oo ciidamo badan baa xaggaasi loo daabulaya maalmihii ugu dambeysay oo dhankan Burra gaadhayay, dhankan Canfarta iyo Tigray, bariga Tigray, deegaanadan loo yaqaano Tonsa iyo deegaano badan ayay ciidamada saldhigya ka samaysanayeen gobolka Tigray, meelo badan sida galbeedka iyo koonfurta, meelo badan militariga Etoobiya la geynayay. Etoobiya laba dagaal bay isku wada, midna waxaa la dhaha waa Tigrayga, midna waa Eritrea, ee dhankaasi u socdeen. Laakiin waxaaba laleeyahay dowladda Etoobiya saddex dekadood ayay u calaamadaysan. Mid waa mid ay rabto qori inay kula wareegto, waa sida iyadu xisaabaadka isku dhufatay, waa dekadda Casab oo rabto awood military inay ku gasho hadday u suurta gasho. Inkastoo nimankan Eritreyaanku ay niman aad u adag yihiin oona hubaysan ay yihiin una diyaarsan inay iska celiyaan, ayagu dee cadowgoodana yaqaana sida loola dagaalamo, haddana gudaha Etoobiya meelo badan ee galayba. Laakiin dekedan Saylac ee dhulka Soomaaliyeed ah oo saan ogeyn 2024-tii 1-dii January uu Muuse Biixi saxiixay, Etoobiya waqti xaadirka ilaa waqtiga maanteen joogno hal meel oo si official ah ama wasaarad warfaafineed ama xafiis ra-iisul wasaare ee wax hoos hoose wuu jiraa oo la yidhi waxyaala lasoo ay si toosa intay media usoo istaageen la yidhi dowladda Etoobiya totally way ka laabatay, ma jiro. Waxaadna ogeydeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu muddo aan fogeyn yidhi heshiiskii MOU da si ugu dhaqan galo waxaan rabaa inaan saxiixo heshiiskii ciidamada Etoobiya, Etoobiyan amniga gobolkaasi ay la wareegto oo ah dekadda Saylac. Arrintaasi way soo tartaraysay, waana duulaanka hadda socda ayaa saf ballaadhay. Etoobiya waxay rabtaa bad ay Eritrea ka weerarto, sababta waxay tiri ciidanka naga badda ayaa heegana. Dhul waxay rabtaa ay ka dagaal gasho oo Eritrea waxaa la rabaa in cir laga weeraro, in dhul beriga laga weeraro, inay badda laga weeraro. Waa in la helo bad ay Etoobiya leedahay oo isticmaasho. Jabuuti baa ka mid ah laleeyahay meelaha sida dadban heshiiska lagula jiro, oo Abiy Axmed markuu dekedaha tegey Jabuuti o dhan waa kii cagta soo maray ayadan. Marka qorsho weyn ayaa horta Geeska Afrika ka soo socda, howlo waaweyn ayaa kasoo karkaraya, oo Ciisuhuna waxay doonayaan in xataa meesha hadday maamul noqonayso in ayagu Etoobiya la hoos galaan, sababtay Soomaali reer Sheekh Isxaaq oo Soomaali ka cararaya. Ciisuhu Soomaalinimada ma diidano, Somalinimada way rabaan, laakiin de Ciraa wuxuu rabaa inuu cadow u gacangeliyo asagoo Soomaali ku xumaynayo. Siduu markii hore daba uu aqoonsigii uu meesha oola aad u yidhi waana la aqoonsaday, haddana wuxuu rabaa dekedan inuu niman cadow ah u gacangeliyo, uu dhaho anaa ina siiyo Somalilandna, ciddii inaga hor timaadana la dagaalama. Qoladana waxay leeyihin dhulka annaga aanu dagaalamaynin, u dhibanaynin, nalagu dul saxiixi maayo oo ciidamo nalagu dul keeni maayo, annaga hana lagala hadlo. Ismaaciil Cumar Geellaa qayb ka mid a dadka ordaya, ee Ugaas Mustafa qayb ka ah, dad badan baa qayb ka ah. Intaas waa intaas. Dhinaca Somaliland baan aadi, Gooni baana soo dhaweyn. Gooniow, ninka Cabdiraxmaan waxaa la yidhi wixii juudhaaba xabsigu dhigayaa. Hadda Boorama wariyaal badan baa lagu xidhay, dad badan baa mudaharaadii xabad nood laga geliyey. Cabdiraxmaan wuxuuna yidhi baa la yidhi qof alla qofkii hadla, xataa madaxweyne xil soo qabtaano, aan wax wejigoon ka leeyahay male, inaba uba aabal yeelayaba. Somaliland wuxuu rabaa ninkan xoog inuu ku qabsado oo sharciyadda wax ka bedel. Say kula tahay arrintan?
Shida waa mahadsan tahay, laakiin Somaliland xaaladda ka jirto waa xaalad jahwareera. Cabdiraxmaan Ciro markuu soo galaya xilka waxaa loo arkayay nin qoyar socda oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel oo dadka markaas bulshada ay dhahaan nin waa nin aan dhib badnayn. Laakiin markuu soo galay isbedel ayuu la yimid. Isbedelkiina waxaa isla markiiba ka muuqda cadiifad inay hayso oo qabiil uu rabo inuu ka aarsado, sida nimankan loo yaqaano Jeegaanta ama Habar Awal iyo Habar Jecel isku daray ayuu wuxuu rabaa inuu ka aarsado. Marka kuleel ayuu tusinayaa, maadaama dee Habar Yunis uu yahay, waa inuu markaasi markooda ka argutaa. Marka sirdoonka leexsan oo Muuse Biixi isticmaali jiroo kale ayuu samaystay. Wuxuuna sheegay weliba wasiiradiis warfaafinta waxay sheegeen cid alle ciddi ka hor imaada aqoonsiga Somaliland xabsiga in la dhigo waay.
Xataa qaarkood waxay yidhahdeen waa bedelaynaaba qofkii ka hor yimaada. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in awood sheegasho iyo ismuquunin iyo ay jirto. Marka dadkan uu fikri leyna kala duwan oo maanta waxaa arkaysay in nin Puntland jooga maanta uu dhahayo, war dastuurka Soomaaliya mid saxsan waaye, in maamul goboleed uma xirnaan karna, hana dhaafo, mar uun hanaga dhamaado inuu dhahaya arkaysay. Marka qof walba fikirkiisa in lagu caburiyo ma ahayn sida aniga aaminsanahay. Aan Cabdiraxmaan Cirana caburisoo wadaa Goosha Isaaqa hadda 11 beri ka badan xabsiga ku jirto oo ilaa iyo hadda meel maxkamad loo saaray iyo arrinteeda lagu soo afjaray ma jirto. Marka sa ani aaminsanahay, hadduu arrintan sii wada Cabdiraxmaan Ciro, waqtigiisa ma dhammaysan doono, ka hor ayuuna bixi doonaa, xilkan in laga qaadi doono u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheyre. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe way kasii daraysaa. Dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo xulafada Maraykanka weli hawada ayay isku dubanayaan, gantaalada ayaa u kala gooshaya gobolada fofog, dowlado badan ayaana qayladhaan afka furtay. Dagaalkuna waxaa laga baqayaa inuu mar kale cirkas kusii shirar. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.